Introductionkii waxaan gudagelaynaa hydrocarbon. Maxaa la maxaa loo isticmaalaa, meeqaa loo qeybiyaa, intaasaan ka sheekeyneynaa. Marka hydrocarbons are compounds, waa isku dhisyo, that contain, kuwaasoo ka koobma, carbon, isku dhiska carbon, and hydrogen, curiya hydrogen, only, keliya. Are compounds, waa isku dhisyo, that contain, kuwaasoo ka koobma, carbon and hydrogen only. Carbon iyo hydrogen keliya isku dhiska ka kooban ayaa waxaa lagu magacaabaa hydrocarbon aa lagu magacaabaa. Tusaale ahaan waxaa loo soo qaatay methane curiya la yiraahdo. Methane compoundka la yiraahdo wuxuu ka kooban yahay hal carbon, afar hydrogen. Ereyga meth ah waxaa u taagan one ah u taagan, gadaalaan ka baran doonaa. Tusaale, afar gacanta uu leeyahay aawe? This is carbon, kan waa carbon. Wuxuu leeyahay kow gacanta koowaad, gacantan labaad, gacanta saddexaad, gacanta afaraad. Gacantan waxaa u dhigaysa hal hydrogen, gacantan waxaa ka haysa hal hydrogen, gacanka saddexaad waxaa ka haysa hal hydrogen, gacanka afraadna waxaa ka haysa hal hydrogen. Kaarboonkan dhinacyadiisa ama geesihiisa ma bannaan yihiin? Maya. Afartiisa gacan ma buuxdaa? Haa, hydrogenaa haysto. Sidaa daraaddeeda waa methane, waana saturated hydrocarbons aa la. Intaas gadaalaa ka baran doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Sidoo kale waxaa noogu xigay propane. Propane waa alkane, waa unsaturated hydrocarbon. Meesha afarta waxaa u bedeshaa lix ka dhig. Saddex carbon iyo lix hydrogen ayaa laga rabaa. Propene waa asna prop waxay u taagan tahay saddexay u taagan tahay. Propene saddex carbon iyo lix hydrogen aa laga rabaa. Sidoo kale pentane waxay ka kooban tahay iyadana shan carbon iyo sideed hydrogen. Intaas waxay tusaale u yihiin wax la yidhaha hydrocarbons. Kan ugu horeeya waxaa la dhahaa, kan ugu horeeya waxaan dhehaynaa waa alkane. Kan ugu horeeyo waa alkane. Alkane waa kan ugu horeeya. Kan labaad waa alkene. Kan ku xigana waa alkyne. Hydrocarbons are mainly obtained from, inta badan hydrocarbonada waxaa laga helaa, badanaa hydrocarbonada waxaa laga helaa natural gas, gaaska dabiiciga anaga waxaan ku karsano, coal, dhuxusha anaga waxa aan ku karsano, petroleum iyo waxyaabaha shidaalka baabuurta anaga aan ku shubano ayaa laga helaa. Hydrocarbons are mainly obtained, badanaa waxaa laga helaa, from natural gas, gaaska dabiiciga oo anaga cunada aan ku karsano, coal, dhuxusha, petroleum iyo shidaalka oo baabuurta lagu shubto. Marka hydrocarbons, hydrocarbonada, are commonly, inta badan, used, waxaa loo isticmaalaa, as fuels, shidaal ahaan, candle wax iyo shumacyada, waxyaabaha la shito oo xabag xabagta oo kale ayaa loo isticmaala oo la shito, oil, saliida, gasoline, waxyaabaha neefta gaaska, liquid propane gas iyo gaasaska dadka isticmaalaan, and natural gas, iyo gaasaska dabiiciga ee dadka wax ku karsadaan, are all composed of, dhammaantood waxay ka kooban yihiin hydrocarbons ay ka kooban yihiin. Hydrocarbons, hydrocarbonadu, are also, sidoo kale, the raw materials, waxyaabaha ceeriinka ah, in the synthesis, in lagu sameeyo, of many different consumer products, waxyaabo fara badan oo dadka isticmaalaan, including, waxaa ka mid ah, fabrics, dunta, soaps, saabuunta, dyes, rinjiga, cosmetics, iyo waxyaabaha la isku qurxiyo, cosmetics, waxyaabaha dadka isku qurxiyaan, drugs, daawooyinka, plastics, baacooyinka, and rubber, iyo waxyaabaha qashinka. Dhammaantood waxaa laga helaa hydrocarbons aa laga helaa. Marka waxaa dhahnay hydrocarbon maxaa la dhahaa? Waa isku dhis ka kooban carbon iyo hydrogen. Tusaale ka bixi: methane, propene, pentane. Hydrocarbons inta badan intay ka yimaadeen? Natural gas, coal, petroleum. Maxaa loo isticmaalaa hydrocarbons? Fuels, shidaal ahaan, candle wax, oil, saliid ahaan, gasoline, liquid propane and natural gas are all composed, dhammaan waxay ka kooban yihiin gaasaskaas, waxay ka kooban yihiin hydrocarbon. Sidoo kale hydrocarbon waxaa laga sameeyaa waxyaabaha ceeriinka in lagu sameeyo waxyaabo fara badan oo dadka isticmaalayaan oo kala duwan. Waxaa ka mid ah duntii, saabuuntii, rinjigii, waxyaabaha la isku qurxiyo, daawooyinkii, plastics-kii iyo rubberkii. Exercise waxaa lu dhahay: define hydrocarbons. Hydrocarbon maxaa la dhahaa? Number two, list at least three common use of hydrocarbons. Keli ugu yaraan tiri saddex ka mid ah waxyaabaha loo isticmaalo hydrocarbons. List at least, ugu yaraan tiri aa lagu dhahay, three hydrocarbon compounds, laba isku dhis oo saddex isku dhis oo hydrocarbon ee tiri. Waa methane, propene, pentane. Tusaalayaashaas eega. Xiisada meesha ku ekeenaynaa. Waxaan sii gudageli doonaa classification of alkanes.
Waxaan rajeynayaa in la fahmay, insha Allah.